Wafdi isugu jira xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxa madaxtinimo ee maamulka gobolada dhexe loo sameynayo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee haatan ka socdo maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray wariye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii gegida diyaaradaha ee degmada Cadaado ay kasoo cagadhigatay diyaaradii waday. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, haween, ururada dhalinyarada. Waxaana ku weheliyey safarka uu maanta dib ugu soo laabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin in muddaa kasoo shaqaynayay gudaha dalka. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo isagu soo dhoweeyey wafdigan oo hogaaminayay Cabdikariin Xuseen Guleed, musharax madaxweyne dowlad goboleedka gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada degmada Cadaado. Waxaad ogtihiin inay marayso arrintii maamul samaynta meel wanaagsan oo aad iyo aad u fiican, oo markaa wixii ka dambeeya haddii Ilahaydna la gudageli doono xubintii xildhibaanada. Marka mar haddii halkaas arrintu marayso, waxaa lagama maarmaan ah dadweynuhu inay ku baraarugsanaadaan inay wax dhistaan, oo maanta cid kasta oo deegaankan joogtaa waxaa la rabaa inay u sacyiso oo u orado in wax noo dhismaan.
Kadib goobtiisna waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada oo uu ka mid ahaa xildhibaan Cabdi Cali Xasan, waxaana uu sheegay inuu u yimid degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka soconaya shirka maamul samayntu siday dhiig cusub ugu biiri lahaayeen dhismaha maamulka la doonayo in loo dhiyagleelo gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan jecelnahay inaan dhiig cusub iyo fakar cusub kusoo saa'idino annagoo ka wakiilka ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana diyaar u nahay annagu inaan ka shaqayno haddaan xildhibaanadii federaalka nahay, annagoo kaashanayna ergadanada iyo shacabkanadii deegaanka, in ay gobolladan ay helaan maamul xaqa cadaalad ah oo bulshada adeegay u baahnayd gaarsiiya. Waana u rajaynaynaa madaxda ee u sharaxan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda oo ahayd mid si weyn loogu soo dhoweeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed maanta ee ka dhacday gegida diyaaradaha ee degmada Cadaado gudaheeda ka hadlaya musharax madaxweyneha Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana uu hadalkiisa ugu horreynba sheegay inay aad wax loogu farxo tahay guddiga farsamada iyo dadka ka shaqaynaya maamul samaynta habka lagu dhisayo siday wax u wadaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay inay shirka qayb ka soo noqdaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe oo uu sheegay inay wax badan ka soo qabteen sidii bulshada gobolada dhexe ay nabad ugu noolaan lahaayeen.
Waxaan soo jeedin lahaa dhammaan dadka u abtirsada deegaanada Mudug iyo Galgaduud in waxa yar ee dhiman shirka iyo gunaanidkiisa ka dhiman, maamul samaynta ka dhiman, in dhammaan ay ka wada qayb qaataan sidii looga gudbi lahaa, sidii maamul dhammaystiran oo dhammaan dadka oo ay u midaysan yihiin loo dhisi lahaa, sidii madasha halkan loo fadhiyo ay u noqon lahayd madal guuleed oo uu ka soo baxo maamul loo aayo uu yeesho gobollada Mudug iyo Galgaduud ay yeeshaan, dadka dhammaan gobollada Mudug iyo Galgaduud deganna ay dhammaantood uga wada qaybgeli lahaayeen. Dhammaantood waan ku boorin lahaa. Si gaar ah waxaan culummada Ahlusunna Waljamaaca oo runtii door lama iloobaana ka soo qaatay deegaanadan iyo maamulkooda, deegaanadan iyo nabadooda, door lama iloobaana ka soo qaatay nimankii sharwadayaalka ahaa ee Al-Shabaab iyo la dagaalankooda oo ay runtii ku waayeen culummadaas nafaf aad iyo aad u tiro badan iyo dad mujaahidiina oo qiimo badan ku waayey. Waxaan ku boorin lahaa inay kusoo biiraan hanaanka iyo geedi socodka maamul dhisidda, inay kusoo biiraan, inay qaybtooda ka qaataan, inay kaalintooda ka qaataan. Waxaan kaloo ku boor iyo guddiyada farsamo ee shirka hagaya in si dhammaan deegaanada maamulka uu ka arrimin doona ay u noqdaan deegaano kulligood maaragtay maamulka ka wada tirsan, deegaano kulligood maamulka wada hoos yimaada, deegaano kulligood maamulka uu ka wada shaqeeyo, in culimmada Ahlusunna Waljamaaca lagu soo biiriyo, qayb libaaxna ay ka qaataan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Cadaado.